Sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed SARIS iyo warbixinta guddiga joogtada ee baarlamaanka Africa. Mudane guddoomiye, kooramka maanta waa 108, sidaa darteed ma gaarin 108, sidaa darteed waa kugu soo wareejiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin. Maanta waxaan filaynay maadaama Isniintii uu baaqday, maanta waxaan islahayn xildhibaano laba laaba ayaa imaanaya baan islahayn. Haddana waa u jeednaa in maaragtay koorumkii buuxsami waayey. Walaalayaal, daraan guddoomiye ku-xigeenka firkiisa u guddoominayay xildhibaanada u sheegay, waana la maqlaayay warkiis, waxba lagama soo qaadin, waa u jeednaa. Anigu runtii baarlamaanka golaha dhexdooda ixtiraam badan iyo odayeyn badan ayaan ku socnay. Waxaan islahayn maaragtay in intii karaanka anaga ah xildhibaanadaan sharafno, qaladaad jir aan ilahaas laga qabsano ayaa lagu soo socday. Arrintii hadda marka waxay isu beddelaysaa ixtiraamkii iyo dhowrisaan xildhibaanada dhowraynay inay u ekaato xilgudasho la'aan aniga lagu timaado yay u ekaanaysa. Marka haddii saa lagu socdo, heer hoosaadka sababta looga qoray, xildhibaanada hadday imaan waayaan sabab la'aan, ayagoo xanuunsanayn, shaqo ku maqnayn, waxba jirin, hadday imaan waayaan, sababta looga qoray heer hoosaadka noocyo badan oo lagula xisaabtamaayo oo tallaabo lagu qaadayo. Bani aadamka la ogyahay, yacni isku damiir maaha, isku dadaal ma aha. Dadaa maaragtay shaqadooda gudan waayaya oo shaqadooda gudan waayaya oo howlihii qaranka caqabad ku noqonaya, yacni habsamo socodkoodii. Marka arrintaas marka danta waxay nagu kallafaysaa sida anagoo cilmi ku tacdiilaynin, dad gaara beegsanaynin, sida heer hoosaadka nooga qoro aan ansaxsanay in shaqadeena ku toosto looga talagalay, in maadaama aan u xisaaranahay fulintiis iyo dhowristiis iyo maaragtay aan u xisaaranahay guddoon ahaan, marka waxaan ku qasbannahay inaan heer hoosaadka lagu dhaqmo oo cidna maaragtay yacni afaalo kheer ah aan loo samaynin, waayo arrintii waxay isu beddelaysaa dafeeto aniga lagu timid bay noqonaysaa hadda. Walaalayaal, xildhibaanada marna baaqanaynin oo si joogta u fadhiya waa ognahay. Waxaan bilaabaynaa sidii nidaamka dowliga ahaan jiray, dadkii wanaag iyo maaragtay sharaf soo hooyiyeen inaan ku abaalmarino, dadka caqabadaha ku noqdayna shaqada in maaragtay ayagana maaragtay waxay mudan yihiin maaragtay ayagana oo sharciga uu tilmaamay inaan marno, heer hoosaadka la dabaqo, taasaan ku qasbannahay. Maanta waxaan rabnaa inaan idin maqashiino xildhibaanada maaragtay iska maqan oo fasaxlaanta ku maqan oo maanta iyo shalay iyo shaqadii caqabad ku noqday ka socon weyday, inaad dhegtiina ku dhegaysataan oo aad goobjoog ka ahatiin maaragtay magacyadooda la yeeriyo dadka maqan. Dadka qaar magaalada ay joogaan. Marka kadibna waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, nidaamkii la mari jiray baan u maraynaa si yacni dadka u dareemaan in maaragtay sharci waxyaalo marar badan indhaha laga qabsaday oo la mudnaa in horeyba looga dhaqmo inaan ku dhaqno. Haddii kale waa dumaynaa, waxaan noqonaynaa golo aan shaqayn karin baan noqonaysaan haddaan ku soconno. Ixtiraamkii badnaa oo aan xildhibaanada ku dhowraynay waa lana fahmi waayey. Calaa kulli haal, walaalayaal, idinku aad u mahadsan. Xildhibaanada markasta joogana waa idin mahadcelinaya 100%. Iskumadaan ka nahay annaga ka guddoon ahaan. Weliga anaga intii baarlamaan golahan loo doortay hal maalin ayaa jirta aniga dastuurka iga celiyay inaan soo fadhiisto oo madaxweynaha dalka ka maqnaa, guddoomiye Abshirowna maaragtay dibadda fasaxa jiray, guddoomiye Sacdiyana maaragtay xanuunsatay, ayaa hal maalin dhinaca anaga shirka ka baaqday. Ma jirto hal maalin oo guddoonka daraaddiis shir ku qabsoomi waayey, ma jirto, hal maalinna ma jirto. Maalintaasna guddoomiye Sacdiin aad ay u xanuunsatay, qandha haysay, tacbaan ay noqotay, weliba waa sugnay, waa ma soo kici karay tiri, waa lasoo arkay iyadoo tacbaan ah. Aniga sharciga ayaga hor istaagay. Marka sidaa daraaddeed iyo hal maalin daraaddaana lagu baaqday. Inta shir baaqanaayey, inta la yimaado oo kooram la waayey, xildhibaanada xaggooda ay ka imaan jirtay. Xildhibaanadana ma wada dana maalin kasta taagana fadhiya. Marka walaalayaal, waxaan rajaynaynaa in maaragtay isbeddel uu yimaado.
Sida uu tilmaamaya heer hoosaadka oo loogu talagalay in shaqada lagu toosiya loogu talagalay, in qof lagu dhibay looguma talagalin, qof gaali looguma talagalin. Shuruucdaas waxaa loo sameeyey qofka imaan waayo saasaa loola dhaqmaa, saasaa la yeelaya, gundiisaa la jaraa, waxaas dhan waxaa loo qoray in shaqada lagu toosiyo. Waa ku toosinaynaa Ilaahay idinkiisa. Marka haddana waxaan yeelaynaa dadka iska maqnaaday sabab la'aanta ah yaan isla dhegaysanaynaa, habdhooraha noo akriyo, kadibna maaragtay insha Allahu fadhigeeni dembe kan inuu ka bedelnaadaan rajaynaynaa. Waana mahadsantihiin intii timidna mar labaad waa idin raaligelinaynaa. Xildhibaanada maanta intay soo fadhiyaadaan haddana loo goynaayo maaragtay dulqaadkiinin ha ka cajiisin, idinka dadaalka noo wada, anaguna maaragtay waa idinkula jirnaa. Dadka kalena waa intii Ilaah yidhaahdo sharciga xaggiis yani silbo kale nagama istaahilaan, sharcigaan isu maraya hadduu Ilaah yidhahdo. Aad aad u mahadsantihiin.
Mahadsan mudan guddoomiye. Waxaan yeelinayaa qof kastoo hortiisa aan la saxiixin. Xildhibaanka ugu horeeya, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Bere. Wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Qof kasta oo hortiisa ayna fasaxna ku qornayn saxiixnayn ayaan yeelinayaa magaciisa. Macnaheeduna wuxuu ka dhigan yahay qofkaas inuu fasax la'aan maqan yahay. Xildhibaanka ugu horeeya.
Habdhoor taliyana ku siinaya, waa mahadsan tahay. Laba arrimood baan kaa codsanaynaa. Dad maqanaa jira oo fasax qabo oo weliba qaar xanuunsan oo sida maaragtay Allah caafiya Saxar Qoorsheel ka mid tahay oo aan fasaxa siinay oo jidida ku dheeratay. Waxaan rabnaa qofka marka magacii soo qaado, hebel waa maqan yahay, fasax ku maqan yahay, fasax shaqo, fasax caafimaad u jira. Qofka oo sabab la'aanta maqan sidaas in loo sheego, hebel hebel waa hebel hebel maqan yahay fasax la'aan, sabab la'aan ah. Saas.
Mahadsan guddoomiye. Kuwa fasaxa ku qoran, fasax baa ugu qoran positionkoodu. Marka qofkii aan ugu qornayna fasaxa ayaan sheegayaa fasaxaas, inta kalena waa yeelina. Xildhibaanka ugu horeeya, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Berey, wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Xirsi Xasan Aadan wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cumar Cali Cabdi wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xiis way xanuunsan tahay. Xildhibaan Ambasador Khadiije Maxamed Almaqsuumi waxay maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Ma qor ma saxeexno hortiisa ya maadan saxeexin. Waa kan waxoogaa iga raalli noqda. Waxaan rabaa liiska aan yeelinayo qofka haddayna hortiisa saxeexnayn baan magaciisa yeelinayaa. Maya, haddaadan saxeexin adeer warqad.
Xildhibaan Cabdisalaam weligiis ma maqanaanin. Xildhibaanada abaalmarinta naga mudan buu ku jiraa. Ma ogi siday xaaladda u qaldantay. Weligiis fasax la'aan hal maalin ma maqanaanin xildhibaan Cabdisalaam. Marka dadka abaalmarinta baarlamaanka ka mid buu ka mid yahay, golaha ka mid buu ka mid yahay. Ma ogi saas arrinta u dhacday, ma ogi arrintaas. Ma saxiixin miya? Saas waay miya? Bes, okay, raalli ahaa. Waa lagu ogyahay gudoomiye xildhibaan, waa lagu ogyahay. Aad aad u mahadsan tahay.
Xildhibaanku wuu joogay, laakiin meeshaan la saxeexin. Waa mahadsanta xildhibaan. Xildhibaan Doctor Cali Xaaji Aadan wuu maqan yahay, wuxuuna maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar Guudow waxay maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdi wuxuu maqan yahay isaguna fasax la'aan. Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Wardheere Aadan wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Faayise Maxamed Jeyte waxay maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Axmed Nuur Sheekh Maxamed Loxos wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Farxiyo Maxamed Dhakane waxay maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan fasax wuu haystaa, laakiin inta kuma qorno. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Dayib Axmed Cumar wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maalik Ibraahim Cabdallah wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Nuur Macalimo, Macalimow dhakhtar ku jira, fasax buuna qaatay, laakiin uma qorno.
Fasax caafimaad aan basiinay, maxaa loo qori waayey? Ninkaas caafimaad ugu maqan yahay, fasax caafimaad ugu maqan yahay, la caafiyo.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Kayse wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdikariim Cumar Xuseen wuxuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdikariim dagaal buu ka yimid, maqnaanshu lamid yahay.
Okay, waa soo daahay, ma maqana u qaadanay, ka soco.
Xildhibaan Cabdiqani Maxamuud Maxamed wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Muuse Axmed Ismaaciil wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed Maxamed wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Aamine Xuseen Cali waxay maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Sayid Maxamed Cali wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Sahra Cabdulaahi fasax baa u qoran. Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cadle wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cumar Ibraahim Wuxuu ku maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cali Maxamed Cumar wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Faadimo Faarax Aadan waxay maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Cali Aadan Daahir wuxuu maqan yahay fasax la'aan Canow. Xildhibaan Ismaaciil Shire Jaamac wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xange wuxuu ku maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku maqan yahay fasax. Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cali Cabdalla wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Sadaam Maxamed, Xildhibaan Sadaam Xuseen Cabdi wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar waxay maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Mursal Borow wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdi wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Xamse Saciid Xamse wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Murjaan wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Cabdi Cabiib wuxuu maqan yahay fasax la'aan muddo dheer. Xildhibaan Xasan Hurre Ugaas wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Isaaq Cali Subag wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Faarax Macalin Bashiir wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Cilmi Ibraahim wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Bookir wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Jaamac Takhal Cabaas wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Fardowse Cusmaan Ciga waxay maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Axmed Cusmaan Diiriye wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir Xaaji waxay maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Biixi Iimaan Cige wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed fasax waa haystaa Mahdi Guuleed, laakiin kuma hor qorno. Xildhibaan Nuuriya Cabdulaahi Olol Cali fasax la'aan. Raalli ahaada. Xildhibaan Suruur Xaaji Culusow waxay maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Sahre Yuusuf Cige waxay ku maqan tahay fasax. Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan waxay maqan tahay fasax la'aan. Muuse Saciid Jamaal wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Cabdulaahi Cabdi Maxamed fasax baa u qoran. Cusmaan Cali, Xildhibaan Cusmaan Cali Cusmaan wuxuu ku maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cali Cabdi Ibraahim Xildhibaan Cusmaan Dheere fasax wuxuu lagu sheegay halkan aan lagu calaamayn. Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Mudane guddoomiye, liisku halkaas ayuu ku egyahay. Waxaa laga yaabaa shakhsiyaad emailka iyo ku soo diray fasaxa inay jiraan. Haddii markaa dadkaasi ay jiraan cudurdaar kale, dib baan cudurdaarkooda ka sheegaynaa. Mudane guddoomiye, intaas ayuuna iga waa mahadsantiin mudan yaaliinkuna.
Abdhowr, aad aad u mahadsan tahay. Xildhibaanada hadda magacyadooda la yeeriyey, hal xildhibaan fasaxa inuu haystay aan u haystay in warqadiis loo qoray maogi. Maxamed Nadiif markuu waa ii yimid fasaxan rabaasi fasax waa lagu siinayba, laakiin warqadiis in la qoray shaki iga jira. Laakiin dadka kale intaan ogahay, yani qof waa iska qaldami kara, laakiin inta badan inay saas tahay yaan aaminsanahay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa sida hadaay baan sheegayay, imaatanka naftirkiisa heer hoosaadkeeni waa tilmaamaya. Heer hoosaadka macnaha xildhibaanka isagoo yimid haddana waa noqon karaa inuu habsaa yahay. Heer hoosaadka ay ku caddahay waqti ay ku eg tahay imaatanka. Walaalayaalow, shaqadeena sidaan kuma socon karto. Waa qaladkaas anigu waxbaan ku leenahay ku talagal iyo in golaha shaqadiisa xumaato nagama ahayn. Waxaan islahayn xildhibaanada maaragtay dad waaweyn oo mas'uuliyiin waa iyagaa is maaragtay iyagaa maaragtay is ogaanaya oo jaanis yaan islahayn. Laakiin hadda waxaa la soo fadhiistay in shaqadiiba ay socon weydo ayay hadda arrintii fadhiida, walaalayaal. Marka arrintan sida maaragtay heer hoosaadkeena uu qabo yaan maraynaa. Kolleyba waana waxaa la kala saari doonaa qof hal maalin maqnaaday, qof maalmo yar maqnaaday, qof intaasoo iska maqnaaday oo shaqada bas kaga tagay. Xildhibaano saasaa jiraan oo yacni ugu yaraan yacni wixii xilka lagu waayay hataa ku dhow ama gaaray ayaa jira. Marka waxaan leeyahay abdhowraha iyo howlweynada inay dadkan soo kala saaraan shakhsiyaadka hal maalin maqnaaday, duruuf kasta waa dhici karta, mase laba maalin mase waxyar maaragtay noqodayn in la soo caddeeyo. Dadka oo maaragtay shaqada iskaga tagay un gudad un qaadanayana in la soo caddeeyo. Taasna ayagaan ka rabnaa maanta laga bilaabo. Maaragtay waxaan rabnaa berito guddiga joogtada shir uu leeyahay, shirkaas ka hor liiskaas in la soo diyaariyo, aan noqono dad sharci u hoggaansan inaan noqono, si shaqadii ummadda noo soo dooratay dad gudan karan u ahaano.
Marka taas cadaalad darro lama samayn doono. Qof kasta wixii maaragtay asiga sharciga aan ku dhaqmayno aan ansaxsanay wixii waafaqsan baa soo waafajin doonaa. Taas kulligeen waajib la saaran weeye, waana la kala saarayaa. Marka qof kasta weliba kala fadhigaan iyo kala fadhigaba waa diyaarinay, maana waa kullu waana diyaarsan yihiin. Marka walaalayaal, idinku aad u mahadsan dadka markasta yimaado oo saas u taagnaan waa ku mahadsan tihiin. Aniguna waxaan ku talagalaynaa anin qofna dulminaynin in sharciga toos aan ansaxnay lagu dhaqmo. Aad aad u mahadsantihiin. Kala fadhigii aan maanta rajaynaynay saasay ku dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.